Tan iyo intii la kala diray ciidamada sida gaarka u tababaran ee Liyu Booliska, sidoo kalena hubka dhigista lagu sameeyey, waxaa soo badanaya weerarada ay qaadayaan qowmiyadaha dariska laha dowladda deegaanka Soomaalida. Degmada Hudhaad ee gobolka Daawo waxaa xalayto ka dhacay xasuuq markaasi ay geysteen ciidamada militariga iyo weliba qaar ka mid a shacab cadhaysan oo la garanaynin waxay ka gadoodeen oo u dhashay qowmiyadda Oromada. Waxaana halkaasi ku dhintay saddex ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed oo markaasi haldoorka islamarkaana u dhaqdhaqaaqaya deegaanadaasi. Waxaana si badheedha u togtay ciidamada militariga ee dalka Etoobiya iyo weliba sidoo kaleeto qaar ka mid a qowmiyadda Oromada oo ayagu markii hore dilay wiil ka mid a dhalinyarada degmada Hudhaad. Waxayna arrintan kutusaysaa in gebi ahaanba xaaladdu ay markaasi faraha kasii baxayso. Waxaan ogeyn tan iyo intii la keenay ciidamada militariga magaalada Goday iyo guud ahaanba galbeedka gobolka City in dhibaatooyin kala duwan ay halkaasi ka geysteen. Dhacdooyinka foosha xun ee ciidamada militarigu ay ku dhaqaaqeen waa mid laga nastay dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay, tan iyo intii militarigu ay ka baxeen guud ahaanba dowladda deegaanka Soomaalida. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Liyu Booliska ayaa markii hore markaasi difaacayay deegaanada deriska, halkaasina waxaa ku sugnaan jiray ciidamo ka tirsan kuwa Liyu Booliska iyo weliba maleeshiyaadka dowladda deegaanka Soomaalida. Dhammaanba waxaa laga qaaday deegaanadaasi ciidamada sida gaarka ay u lahaayeen dowladda deegaanka Soomaalida, waxaana ku hadhay ciidamo yar oo markaasi la sheegay inay ka mid yihiin booliska dowladda deegaanka Soomaalida loo yaqaano qoobweynta. Waxaana sidoo kaleeto ayagana halkaasi lagu daadiyey ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa militariga dalka Etoobiya ee la wareegay dhammaanba fadhiisimihii iyo weliba goobihii ay fadhiisanayeen ciidamada Liyu Booliska sida gaarka u tababaran. Dhacdooyinkan foosha xun ee laga diiwaangeliyey tan iyo intii ciidamada hubka dhigista lagu sameeyey dowlad deegaanka Soomaalida ayaa kor u dhaafaya in ka badan dhowr iyo toban dhacdo oo lagu dilay muwaadiniin dowlad deegaanka Soomaalida u dhalatay, kuwaasi oo maamulka ilaa iyo xilligan aan wax iska weydiin. Hogaanka nabadgelyada oo wax laga weydiiyey arrintan ayaa sheegay inay ciidamada militarigu qabanayaan tallaabooyinkii iyo weliba awaamirta markaasi lagu sugayo dhammaanba deegaanada ay ku sugan yihiin. Mana jirto wax markaasi ee maramarsiyaha uu ka bixiyey dhacdooyinka foosha xun ee militarigu ay ku dhaqaaqeen. Dhinaca kaleeto, hogaanka ee nabadgelyada ayaa sheegay in ciidamada militarigu aysan wax dhibaata wadin, laakiin shacabku ay ka gadoodsan yihiin sababta loo kala diray hubka dhigistana lagu sameeyey ciidamada sida gaarka u tababaran. Waana dhacdooyin markaasi kutusaya markaasi in shacabku ay ka kacaan, islamarkaana ay gebi ahaanba aynan mudnayn inay ku fiirsadaan dadkooda oo lalaynayo iyo weliba sidoo kale la dhibaataynayo. Dhinaca kaleeto, ciidamada militariga ayaa bilaabay baad iyo weliba sidoo kaleeto lacago honga oo ay ka qaadanayaan dadka shacabka, kuwaasi oo ayagu aan waxba galabsan. Dhanka kale, tan iyo intii militarigu ay la wareegeen dhammaanba xuduudaha dowladdeegaanka Soomaalida iyo qaar ka mid a gobolada xuduudaha dhaca, waxaa adkaaday maciishadii, iyadoo weliba wax walba uu cirka isku shareeray. Dadka deegaanka ayaana ka cabanaya in ciidamada militarigu ay caqabad ku noqdeen hanaanka markaasi looga soo dukaamaysanayay gobolada dariska ee Soomaaliya. Waxaana halkaasi la sheegay in ciidamada militarigu ay qaadanayaan dhaqaalo fara badan, islamarkaana aysan u ogolaanin gawaadhidu inay halkaasi ka gudbaan. Waxaana lagu amrayaa inay bixiyaan dhaqaalo fara badan sifa loogu ogolaado in gebi ahaanba gawaaridu ay soo galaan, iyadoo weliba sixir barar dhanka doolarka uu jiray. Haddana ciidamadu waxay markaasi ku amrayaan dadka inay bixiyaan lacaga aada u fara badan, waana midda keentay in gebi ahaanba shacabku ay xaalad nololeed oo adag ay ka galaan dhammaanba gobolada dariska ee markaasi Soomaaliya laha dadka ku nool, oo ayagu si cad u sheegay in xaaladdu ay ku adkaatay, Itoobiyada kalena ay aada uga fogtahay. Haddaba dowlad deegaanka Soomaalida maxaa uga qorshaysan arrintan, iyadoo weliba aanu ognahay in ciidamada militariga aan aysan jirin cid ka daba hadli karto, islamarkaana amarkooda uu kasoo fulayo meel ka baxsan dowladdeegaanka Soomaalida? Horeyna aanu ogeyn in Abiy Axmed iyo weliba sidoo kale maamulkiisu ay dowladdeegaanka Soomaalida ku eedeynayeen inay iyagu ay wadaan markaasi boob dhaqaale iyo weliba sidoo kale sarakaca doolarkan iyo weliba dhibaatooyinkan faraha badan ee ka tagan dowladdeegaanka Soomaalida inay sabab u ahaayeen xukuumadda Mustafa Maxmed Cumar, oo iyadu markaasi la sheegay in lagu eedeeyay musuq maasuq baahsan iyo weliba inay markaasi sameeyeen dhaqaalihii oo markaasi jaabkooda galay. Si kastaba, Abiy Axmed arrintan waxaa loo diray markaasi codsi ku aadan in ciidamada militariga uu siiyo amar, islamarkaana awoodooda ee zaa'idka ee xaddaafka ee lagu xasuuqayo shacabka gebi ahaanba uu xadido. Arrintaasina waxaa markaasi amarkan soo saaray ama markaasi bayaankan uu kasoo baxay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee dowladdeegaanka Soomaalida, oo ayagu markaasi isku xilsaaray sidii ciidamada militariga awoodooda loo dhimi lahaa, maadaama ciidamadan ay yihiin ciidamo loo carbiyey inay xasuuqaan islamarkaana ay la dagaalamaan Tigreegii madaxa adkaa ee markaasi ka dagaalamaya dhowrkii sane ee lasoo dhaafay gobolada waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega iyo weliba Axmaarada. Ciidamadan oo markaasi carcartoodii qaba islamarkaana dhowaan soo dhamaystay tababaradoodii kala duwanaa ayaa gebi ahaanba haatan waxa ay ku tababaranayaan islamarkaana ay si training dhaba ugu qaadanayaan dadka shacabka, iyagoo weliba si bareera u tooganayo goobaha ay markaasi shacabku ay ku sugan yihiin.
Iyagoo ilaa iyo xilligan aan wax la iska weydiinin sababta markaasi ciidamada militariga ay dhibaatooyinka kala duwan ugu hayaan dadka shacabka. Arrintan waxaa laga nastay dhowr iyo tobankii sane ee ciidamada Liyuuga ay ka jireen duldeegaanka Soomaalida. Mana jirin ciidan militari oo awood intaas la eg kusoo maraya gudaha duldeegaanka Soomaalida, laakiin haatan waxaad moodaa in dhibaateynta iyo weliba sidoo kaleeto tacadiyooyinka ciidamada militarigu ay geysanayaan in ay tahay mid aada u ballaaran. Gudahaan daawadayaal, waxyaabaa kasoo korana qaybaha dambe wararkeena ayaan kusoo gudbin doonaa. Waxaa si lama filaan isku bedeshay siyaasadda waddanka Itoobiya. Dhammaanba madaxdii gobolada dalka Itoobiya ayaa si rasmi ah maanta uga degay magaalada Makale ee xarunta maamulka Tigreega, halkaasi oo la sheegay inuu ka furmi doono shir u dhexeeya madaxda dowladdeegaanada dalka Itoobiya iyo weliba sidoo kale Abiy Axmed. 2 sano ka hor halkaasi waxaa ka qarxay dagaal xoogan oo u dhexeeya militariga dalka Itoobiya oo markaasi taageersan amarka iyo weliba maamulka Abiy Axmed iyo weliba sidoo kale kooxaha mayalka adag ee u dhashay deegaanka Tigreega, oo iyagu shacab ilaa iyo ciidankooduba ay isku garabsanayeen sidii looga adkaan lahaa ama lagu jabin lahaa militariga waddankaasi Itoobiya. Ugu dambeyn, heshiis ka dhacay magaalada Pretoria ee xarunta waddankaasi South Africa ayaa la sheegay in lagu gaadhay heshiis hubka dhigis lagu sameynayo ciidamada sida gaarka u tababaran ee Liyuuga ee deegaanka Tigreega. Waxaana arrintaasi ay sababtay in gebi ahaanba maanta madaxdii gobolada dalka Itoobiya ay halkaasi tagaan, iyadoo weliba madaxdaasi ay u sameyn doonaan deegaanka Tigreega lacag fundraising oo la rabo in lagu dhiso ama dibidhis lagu sameeyo deegaanka Tigreega, oon ognahay in ciidamada militariga ee dalka Itoobiya, gaar ahaan ciidamada cirka, ay burbur lixaadle u geysteen magaalada Makale oo ahayd xarunta ugu bilicda badan dalkaasi Itoobiya. In ka badan 30 iyo dhowr sano oo xisbiga TPLF tu markaasi ka arriminayay talada wadankaasi Itoobiya, waxaa dhismayaal yaable iyo weliba sidoo kale qaab casri loo dhisay magaalada Makale ee xarunta wadanka ee gobolka Tigreega, waxayna arrintan sababtay burbur lixaad leh oo markaasi ka dhashay dagaalkii 2da sano ka socday. Magaaladaasina dhulka ayaa la dhigay, waxaana gebi ahaanba Abiy Axmed ugu kurgelayaa sidii magaaladaasi dib bilicdeeda loogu socon lahaa. Dhammaanba madaxda dowlad deegaanada ayaana la sheegay in halkaasi ay ku bixin doonaan malaayiin lacaga oo dib loogu dhisayo magaaladaasi, si amara ayayna ku bixinayaan. Dhinaca kaleeto, dowladda Itoobiya ayaa iyada laftirkeeda qorshayaal ee fog kale tegitaanka magaalada Makale iyo weliba sidoo kale in ay jiraan hub markaasi u kaydsan xisbiga ee Tigreega iyo weliba sidoo kale ciidamadooda oo iyagu dhowaan lagu sameeyey hubka dhigis. Waxaa loo kurgelayaa ama la dirayaa khubro baadhaysa in ciidamada Tigreegu ay weli u aasan yihiin hubkii tirada badnaa ee militariga wadanka Itoobiya uu lahaa. Waxaana khubradan markaasi qaybka qaar ka mid a saraakiishii hore ee ciidamada wadankaasi Itoobiya oo ayaga laftirkooda la sheegay inay safarkan qayb ka noqonayaan, islamarkaana lagu amray inay baadhaan meelaha markaasi kaydadka u ah Tigreega ay ku aruursanayaan hubkii ama ay ku aruuriyaanba hubkii ay lahaayeen ciidamada militariga ee gacanta ugu jiray qoomiyadda Tigreeg. Dhinaca kaleeto, waxaa idnana su-aalo ay kasoo laabanaysay soona celinaya qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo weliba waxgaradka deegaanka Tigreega: haddii ciidamadooda hubka dhigis lagu sameeyey, maxay tahay sababta markaasi Abiy Axmed uu oleeshi layahay ururka Oola, sidoo kalena hubka dhigis lagu sameyn layahay? Maxayse tahay sababta markaasi deegaanka Axmaarada ay ku diideen in ay hubkooda dhigaan, maadaama Tigreegu aysan wax huba ayn gacan ugu jirin? Arrintaasi waxaa go-aan laga soo saari doonaa shirka ee ka dhacaya magaalada Makale, halkaasi oo madaxdu ay iskugu timid, Abiy Axmedna uu halkaasi weli ku sugan yahay. Waxaa la sheegay in awaamiirtan ay gebi ahaanba ku socoto qoomiyadaha diidan in ciidamadooda hubka dhigista ay sameeyaan, sida deegaanka Axmaarada iyo weliba sidoo kale deegaanka Canfarta, oo labadooduba dagaal xoogan ay kula jiraan qoomiyadda Tigreeg. Waxaa dhinaca kaleeto ayadnana dib layskugu shaandhaynayaa xisbiyada dalka Itoobiya, gaar ahaan xisbiga Barwaaqo oo markaasi gudoomiye iyo ku-xigeen ay ka yihiin qoomiyadda Oromada iyo weliba sidoo kale qoomiyadda Soomaalida. Waxaa la sheegay in gudoomiye ku-xigeenka la siin doono qoomiyadda Tigreega, halka markaasi Soomaalidana la siin doono gudoomiyaha ku-xigeenka labaad ee markaasi xisbigan uu yeelanayo. Waxaana moodaa in awooddu haatan ay si toosa loo qaybsan doono. Dhammaanba golaha wasiirada ayaa la sheegay iyagana in la isku shaandhayn doono, iyadoo weliba dhammaan wasiiro fara badan iyo weliba ku-xigeenno ay leeyihiin Soomaalidu ay halkaasi waayi doonaan. Qowmiyadda Axmaarada ayaa iyadoo ah qoondadeeda mid lama taabtaana, waxaana haatan ay u muuqataa iyaga laftirkeeda isku shaandhayntan inay qayb ka noqon doonaan, islamarkaana gebi ahaanba ay dhici doonto isku shaandhayn dhaba oo iyadoo weliba xisbigii hore EPRDF iyo weliba kan haatan talada haya Barwaaqo la isku dari doono xisbi, lagana dhigi doono hal xisbi oo midaysan, islamarkaana magac kaleeto loo samayn doono, halka laga guuri doono xisbigan magaca uu wata ee Barwaaqo. Dhinaca kale, Abiy Axmed ayaa goobtaasi ka sheegi doono in gebi ahaanba ururka Oolah oo dhowaan uu sheegay in wadahadalla ay kula geliyaan wadanka Tanzania, iyadana waxaa uga qorshaysan iyo weliba sidoo kale inay makhraati ka noqdaan madaxda dowlad deegaanada dalka Itoobiya oo uusan jirin wax markaasi isaga iyo weliba sidoo kale qowmiyadiisa Oromada u qarsoon. Abiy Axmed ayaa horey loogu eedeynaya inuu gebi ahaanba ciidamada Deegaankiisu ayuusan kala diraynin, qorshahaasina uu yahay mid gebi ahaanba baallaha looga rifeeyo qoomiyadaha kale ee dalka Etoobiya, halka qoomiyadiisa uu ku naasnuujin doono in ciidamadaasi iyo weliba kuwo kaleeto uu dhiso, sidoo kaleetona hubka iyo weliba sidoo kaleeto hantida qaranka uu u gacangeliyo, sifo ay awoodda u haystaan 30-ka sano ilaa iyo 50-ka sano ee soo socto. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe ee wararkeena ayaad ku maqli doontaan, iyadoo weliba aanu eegi doono xogihii ugu dambeeyey, weliba goobta ay wax marayaan. Tan iyo intaan barnaamijkan xig ku kulmi doono, waa idinka tagaa sidaas iyo ammaane Allah.